Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad leeyahay? Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Dhinac kastaba ha ahaato. Maxbuusta muxuu xaalad leeyahay?
Murti iyo ammaan baan mari lahaa, mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maaliniyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan.
Dadkayagii iyo dalkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadka dee muuqaalka haddeera waan maqlayay, anugu de nin baan ahaa, ma garat? Dee waka dadku waa dad isku mid ah oo walaala ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba.
Magaalada Hargeysa waan ku xidhnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho. Maanta xorriyadeedii hore waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd. Anigu xabsigaa wixii ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya.
Maanta maalin taariikhiya tahay, Garowe waa ka degtay, haye.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa intaada laguu soo dhawaynayo?
Maasha Allah, aad iyo aad baan.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay, khayr baan ku jirnaa.
Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta.
Murti iyo ammaan baan mari lahaa, mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa, maaliniyo habeen maqashiin lahaa, hooyoy macaan.
Waxaan ahay Xidigle Ismaaciil Dhuux Samatar baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina keenay halkaneena soo qabtay, xabsiga keenay iyo kuwiina hayay intaba waan u mahadnaqayaa.
See lagula dhaqmay intii?
Waxaa layla dhaqmay si wacan oo dadnimo leh oo xilkasnimo leh oo dadnimo leh baa layla dhaqmay.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa layga qabtay Dhuxun meel la yidhaaho.
Haye.
Waka.
Maxaad marka u rajaynaysaa dadka?
Waxaan u rajaynayaa dadku inay nabadgelyo helaan oo waddooyinka loo furo oo nabadgelyo la helo oo dadka la is ogolaysiiyo. Annagu halkan dad wanaagsan oo iswada ogol baanu nimo isku aragnay.
Haye.
Xaggaana dadka jooga waxay la tahay dee waa isku mid. Siyaasi uunbaa dee dana kala jiidanaya.
Ha, dhambaal noocee geynaysaa xagga?
Dhambaal waxaan geynayaa waar Soomaalidu ha midowdo oo waddada ha isu furto oo ha wada shaqayso.
Cabdishire, ciidan beeladka Ciise Maxamuud baana oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen. Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa intaada laguu soo dhawaynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa mahadsan tahay, khayr baan ku jirnaa.
Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya madaxweynaha. Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta.
Saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad, nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada dowladda Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhaweeyeen.
Maxaabiistii kaa dambeysay ku jirta xabsiyada Somaliland, maxaad iyagana u rajeynaysaa?
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado maxbuuste, muxuu xaalad ku sugan yahay? Waa maxbuus qof aan.